Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xili walbo ay idiin tahayba waqti wacan. Waayasan halka aad nagala socotaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo kamid noqoshayaha janalka iyo mar walba sida aad ugu xirantihiin intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf dushiina ha noqoto meel walbaad ku sugan tihiin. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe gareyka janalka, like garey videoga, siina share garey oo asxaab badan la wadaaga. Idinka ayaan wax idinku nahay, waana idinkaga mahad celinaynaa mar walba garab istaaga aad inoo muujisaan. Annana waxaan inaga sugaysaan mar walba in aan idinla socodsiino xaqaa'iq badan oo markaasi social mediaha aanan waxba ka jirin. Haddii aad la murgoon lahayd iyo haddii aad markaasi la faraxsanaan lahayd dhibaato qof kaleete, intaba waxaan meeshan aad ka heli doontaan wax walba sida xaqiiqda ay tahay ee sida ay wax u jiraan iyo waxyaabaha ka runta ah iyo sida markaasi wax loo boonbooninayo inay yihiin iyo inaysan ahayn. Haddaba si aan wax walba u fahnaa, mar walba waxaan idinkaga hormarin doonaa faahfaahin yar oo aad ku fahmi karaysid inta aanan wax kuu muuqaalka kuu gelin ka hor. Waxaa jirtay amaba jirto muuqaalkan maantana aan uga hadli doonaa social media inay haysto dagaal ballaaran oo markaasi aan u aragno inuu yahay qalalaaso guud markaa, laakiin dhab ahaanshiyaha arrinka iyo waxyaabaha ka jiro iyo waxyaabo fara badan oo markaasi aan doonayo inaan wadaagno dadka sida ay maanta wax u fahmaan ayaan wax ula u fahansiin doonaa. Bal marka ugu horeysa si aan u fahno muuqaalka waxa uu daaran yahay, afargeesoodka waa Sundus iyo labada ugu waaweyn dagaalka halka ugu weyn Sundus iyo Luzina ayaa la leeyahay. Social media waa is haystaan, Jabra waa soo galay, nin kaleeto waa ku jiraa, dad kale waa ku jiraan. Waxa muhiimad maaha, laakiin si aynu iskula fahanno muuqaalka ayaan u baahannahay ee bal daawasho wacan.
Mideeda kale waxay dhahday gabadha, aniga marka Xamar imaado way saa wactay, way yeeshay. Naaya adoo Malaysia jooga naagtaasoo wacinaysa ahay prank-iyaa isla sameynayna oo been inay taleefon horta ma qabataa aniga dhe.
Sidaas soo wada daawanayba muuqaalkani waxaa markaasi jirto in ay markaa Sundus iyo Luzina u baahnaayeen inay game ciyaaraan, yacni inay Sundus iyo Luzina waa la holin ayaa laleeyahay, macnaha sanadkan sanadkeeda ku jirtaa oo waa aragteen, waa ka shidantaa, gaarigeeda ka wadataa, magaaladana waa u kala shidan tahay. Marka waxaa jirto in ay qof walba ay tiri hadda ka hor anigu cid ila ciyaari karto game oo social media ku jirto ma jirto. Dadka intooda badan meel ayay u qaadeen oo dhinac walba u rogrogeen. Qaarkood waxa ayba sheegeenba in ay iyada giftarada intay u dirsato kadib tiraado waxay noqotaba, by the way muhiim maahan, laakiin qof walba waxa uu ku taamayaa ama uu jecel yahay inuu Luzina la ciyaaro game si uu mar uun dhinaceeda dhulka u dhigo. Okay, arrinkaasi dartiis waxaa jirto waa muuqaalka sida ay markaasi social media isla marmarayaan ayaan idiin dulmar rabaa si aad runta u fahnana, kadib anaa idiin sharaxi doono. Waxaa la yidhi marka Sundus waxay u baahnayd inay la ciyaarto Luzina si ay markaasi dhinaceeda dhulka u dhigto, iyadoo markaasi xitaa waqti ahaan yani ay leeyihiin social media lacagay u baahan tahay, ilmo yaraa ka xanuunsanaa iyo waxyaabo qaar lamid ah. Hadda Sundus youtuber waaye, waan ognahay. Halkaana waa TikTok, waa kala xamaasad badan yihiin oo inta badan waa tusi oo taabsiyi dhinacan oo maaragtay haddii la yiraahdo TikToka. Marka waxay yiraahdeen waxaa jirto in Sundus ay u baahan tahay in markaa la garab istaago maadaama ilmo yar oo ka xanuunsan. Saas darteed iyadoo soo hadashay oo waxay tiri anigu gurigeyga keliya aan deganahay xagga 1000 ayaan ka bixiyaa, halkaana hotel ayaan deganahay muddo sanad ku dhow oo aan Muqdisho ku suganahay, waxaan deganahay hotel isna $500 aan ka bixiyo. Marka intaasoo lacag anoo haysto umaba baahniba in aan qof caawinaad weydiisto. Horta lama kala dhama adduunyada, waa la is caawin karaa taa, laakiin iyadu waxay tiri anu beri ayaan ka ahay oo hadalkaa waxba kama jiraan. Laakiin si kastoo loo wareejiyo sheekada waxay iskugu soo shubanaysaa in Sundus ay rabto in ay loolan tartan ay wada galaan iyada iyo Luzina si ay dhinaceeda dhulka u dhigto. Muhiimadda marka si tartankaasi xiiso uu u yeesho waxaa lagu qasban yahay in markaasi match la abuuro, match ka horeeyo tartanka. Yacni shaxdaana waxaa aad u isticmaali jiray ninka la yiraahdo, haddii aad xasuusataan, ninka odaga ahaa ee la yiraahdo Xuseen Oji, oo qof markuu doonayo inuu la ciyaaro ama qof kaleeta caawinaad doonayo inuu la ciyaaro oo aan social mediaha aad looga aqoonsanayn, waxa uu sameyn jiray in uu markaa qofka dagaal la galo, kadibna ay baash soo weynaato. Sundus waa la yaqaanaa, Luzina waa la yaqaanaa, waa laba gabdhood oo mid walba ay meel u shidan tahay, meel ayay atriisho ka tahay mid walbo.
Laakiin kulankan si uu xiisad weyn ama xamaasad u sameeyo, waxaa jirto in labadooda ay markaa la abuuro sheeko lagu xiiso geliyo kulanka intuusan dhicin ka hor. Taasina waa tan hadda aan ku jirno iyo badweyntan aan dhex mushaaxanayno oo dadkeena qaar ay fahmi la-yihiin waxa runta ah iyo waxa beenta ah iyo sida ay wax u jiraan iyo sida uu xaalku yahay iyo xaalkan inuu dhab yahay iyo xaalkan inuu baashaal yahay. Yacni in la fahmi waayo waxaa sabab u ah arrinkan hadda, yacni in waxay ku xiran tahay in la buunbuuniyo si markaasi aan annagana la yaabno, oo haddii uu matchkan uu dhacaa la dhaho amaba markaa ugu dambeyntii xal yimaado oo loo sameeyo jadwalka xalka uu ku imaan lahaa, kadibna uu xalka yimaado, matchkiina la ciyaaro, waxa ay markaasi tegaysaa in matchkan oo xiise weyn loo hayo iyo dad fara badan oo dhinac kasta ha ku imaadaan, xitaa Soomaalida qaar qabiil ha soo kiciyo, oo markaa laiskugu yimaado halkaasina matchka uu uga dhaco isagoo ah match xiise badan. Matchkaas oo kale kan hadda waxa uu dhacay, haddii aad xasuusataan, oo dhex maray Shiino Culey oo markaasna social media oo u shidnayd oo asna oo ahaa YouTuber, iyo ninka odaga ahaa ee Bilaal Bilshaawi oo asna ahaa TikToker, haddii aad xasuusataan oo maskaxdiina ay fiyoodahay. Waxaa dhacday in match ciyaareen, la kala badiyey, laakiin gaf dhacay, reer dhan loo gafay. Kadib matchkaas matchka xiga halays ballamiyo la dhahay. Dad badan oo Maraykan qaarkood joogaan, Yurub qaarkood joogaan, ay soo wada kaceen, xag qabiil laga soo wada kacay, la yiri baasha baashi dharka lagu dhiganayo waaye, baashi reerka sharafkiisa lagu dhowrayo waaye, baashi cirdiga reerka lagu dhowrayo weeyaan. Waa khasab marka in la kala shido, in la kala xiro. Saas darteedna waa qabiilaad badanaa lasoo kiciyey, dad badanaa soo kaceen, waa la isdiyaariyey, ilaa iyo ugu dambeyntii aad ogeedeen matchkaasi dadka Soomaalida xiisaha uu ku qabtay, xitaa ay dherarayeen inuu waqtigaasi dhaco. Waa tan matchkaasi oo kale weeyaan. Waana arki doontaan sheekadaasi u socoto ilaa ay xagga qabiil qabiil ay gaaray, in laisku oorkacsado. Kadibna marka ugu dambeyso way ciyaari doonaan labadan gabdhood. Anigu kama xumin, waa jecelnahay oo waa wanaajinaynaa, oo waxaan leenahay xitaa matchajkan oo kaleete inay ciyaaraan way ficnaan lahayd, oo laba qof oo saameyn lah weeyaan, sidiisooba xiise u lahaaba. Laakiin xogaa dadka waxaa la ilaaliya qalbiyadooda oo qalbiyadooda dhowra, si markaasi xiise oo u yeesho. Dad waaweyna idin daawadaan oo idin jecel, oo Luusiin ahaan kuu jecel, oo markaa Sundus ahaan u jecel. Dad waxaa jira idinku xiran oo aad idin ixtiraamo, respect weyn idin hayo. Marka yaanan la dhiiqaysanin, yacni social media ha ku dhiiqaysanina. Labadiina waxaa tihiin laba qof oo sharaf leh oo karaamo leh oo yacni u baahan in marka meesha ay taaganta aan la dhaafinin. Anigu ahaan aragtideedu waa sidaa. Cidda ila qabtana waa igu taageeri kartaa, cidda kalena waa iga hor imaan kartaa, laakiin muhiim waxay tahay in aad sharafkiina ilaashataan, boqorada inaad tihiinna aad is ogaataan. Ani muhiimadda aan idin leeyahay waa intaas. Intaasna waa walaalnimo iyo markaasi in sharafkiina ay ilaashataan. Match halabin dhacayo, sharafkiina iyo cirdigiina ha ku garaafeenina, owlaadiinana ha uga tegina muuqaalo xunxun. Reer Sariicad, idinka xaggiina wixii tala ah iyo tusaale ah waad geen doontaan. Anu laakiin waxaa iga tala yani iga codsi ah inaad videogan like garaysaan, shiina share garaysaan, oo aad iyaga u geysaan si ay u ogaadaan inaan garab taagannahay, jecelnahayna inaan wax saxno. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aad muuqaalka halkaa soo gaartay, like garee, share garee. Intaan mid xiga ku kulmi doon, dhammaan waxaa idinkaga sii tagaya nabaadiino.